علمنا إمام علي رضي الله عنه، قال علي: هذه الدعاء: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغننا من فضلك عمن سواك.
Asalaamu calaykum. Cantara Ibnu Shadaad asagoo cabiraayo sida ay maalmuhu isu bedelaan, sida uu xaalka adduunka isu bedelo, ninkii shalay ahaa addoon maskiin ah, wixii la rabo lagu sameeyo, geela u raaco, in kadib markuu gabya fardafuul geesi ah uu noqday wax aad ku tilmaami karto wasiir gaashaandhig, in qowmkiisi uu mas'uul ka ahaa ammaankooda. Asagoo ka hadlaya arrinkan, sida ay maalmuhu isu bedelaan, in xaaladda maanta aad ku sugan tahay aad ka bixi doonto, ayuu yidhi: "Qad kuntu fiimaa madaa arcaa jimaalahum walyawma axmii ximaahum kulamaa nukibu." Shalay waxaan ahaa nin maskiinoo geela u raaco, addoon wixii ay rabaan ay ku sameeyeen la garaaco, laakiin maanta musiibo markay ku dhacdo ama lasoo weeraro, qofka ilaalinayo ee la magan gelayo waa ani, kaanama inuu yahay oo kale wasiir gaashaandhig. Walyawma axmii ximaahum kulamaa nukibu. Muwaatin ka soo jeeda dalka Uganda, muslim, shaqaale, shaqo yar ka shaqeeyo, sidaan qiyaasaya lagu keenay caqdi camal lagu magacaabo, micnaha Uganda laga keenay, ka shaqeeya shirkad qaabilsan shidaalka, qaybinta shidaalka, yani isteeshinada magaalada ku dhex yaalla, dalka ku dhex yaalla, oo lagu magacaabo Waquud. Ninkan shaqaalaha iska basiidka ah ma uuna ogeyn in shay yar uu samayn doono ama uu la kulmi doono, yani noloshiisu ay isbedeli doonto. Mid ka mid a masaajidada meesha uu ka shaqaynayay ayaa waxaa soo daahay khatiibkii, wax ku dhacayba muuna imaanin. Kadibna dadkii ayaa isfiiriyey, yaa mimbarka fuuli, ama sida noo muuqata, yani masjid aad u weyn maaha qiyaastii dabcan, yaa kelmad jeedin, yaa khudbadda jeedin. Ninkan walaalkeen ayaa istaagay, dharkiisi shaqaalaha isagoo xiran, weliba dharkan yani waxaa xirta inta badan mekaanikiga, yani shaqaalaha iska hoosaadka markii xaal adduun laga hadlaayo. Wuu istaagay, kadibna khudbadan ayuu jeediyey dadka ku nool dalka Qatar oo dhan ee la yaaban, xitaa caalamka kale lagu sii faafiyey. Waan kusoo noqon doonaa.
علمنا إمام علي رضي الله عنه، قال علي: هذه الدعاء: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغننا من فضلك عمن سواك. الدعاء: إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. اعلموا أن رزقك مكتوب.
Arrinka cajiibka markaan ka hadlayna ninkan waa in khudbadda uu akhrinayay yani si warqad kamuuna akhrinaynin. Yani arrinka cajiibka hadda maanta yani khutabaha ama ragga yani khatiib khutabada ahee badan, yani khudba jamcada akhriya, ayagoo laga yaabo qofka 10 sano miya 20 sano asagoo kusoo jiray inuu haddana warqad ka akhrinayo khudbaddana. Dabcan markii warqad laga akhrinayo dhadhan ma lahan, micnaha yani ma gaarsiin kartid dareen rasmi ah, ma gaarsiin kartid dadka ku dhegaysanayo. Laakiin ninkan walaalkeen ah warqad kamuuna akhrinaynin, laakiin mawduucuu ka hadlayay waxaad u malaysaa qof soo diyaariyey, weliba hadda qoray, kadibna xifdiyey, aayaduhu soo daliishanayo, axaadiidta, mawaaqifta. Yani runtii waa shay cajiib ah. Arrinka kale cajiibka u fiirsashada leh, ciwaanka yani khudbada uu doortay markii mimbarka meeshaas uu istaagay uu khudbadiisa uu bilaabay waxay ahayd kala duwanaanta yani ilaha yani risqiga xalaasha ah ilaha uu ka imaado. Laakiin ma uuna ogeyn khudbaddaas uu jeedinayo qof mobile uu ku sawiray, kadibna baraha bulshada ku faafiyey, in ay sababi doonto sidoo kale risqi kala duwan, ila kaloo risqi ah, albaaba risqi uuna filaynin yani inay ku furmaan. Arrinkan markuu dhacay, Twitterka aad loogu baahiyey. Dabcan qadariyiinta yani waa dad iska qof islaamka jecel, yani haddii arkaan qof saan oo kale, maasha Allah, waa loo sacbin, yani waa la soo dhoweyn. Videoga markuu faafay, xataa Aljaziira, warbaahinta kala duwan, jaraa'idka way sii faafiyeen. Kadibna waxaa ku furmay albaabo khayr uuna filaynin, risqi meel walba oga imaaday. Waxaana ugu caansan mid ka mid a maraakista tarbiyada hay-ad ahaan markay u sameeyeen soo dhoweyntan iyo abaalmarintan ardayda, macallimiinta, cid walba in la yidhi berri oo kale ninkaas ayaan yani martiqaadaynaa, maamuusaynaa, qof walba hadiyad ha keeno.
Dabcan yani waxaana sahlan caruurtaas inay hadiyada keenaan. Ninkii noloshiisa yani wax badan ayaa iska bedelay, dhoola cadayntiisa ayaad ka arki kartaa. Iyo sidoo kale dadadyowga aadka u badan ee kale, wariyaasha, rag caan, hantiilayaal hadal hayo.
اعلموا أن رزقك مكتوب وأن كل شيء في يد الله. قال الله تعالى: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنين.
Dabcan waxaan rajeynaynaa khayr badan inuu kala kulmay. Waxaa la yidhi ama waxaa jirta jumlo runtii cajiib ah, cajiib ah, oo ah badanaa qof caan ah dhulka caanka ah, yani qof badanaa qof dhulka caanka ah laakiin samada majhuulka ah. Sidoo kale badanaa qof samada caanka ah laakiin dhulka majhuulka dadku ayna aqoonin. Yani hadda maanta markaad aragto dadka ugu caansan inta badan, ama maalan dadka badanee caanka, dad badanee caan ah, dhammaantood maa, qaar badanoo caan ah, caanimadooda keliya micnaha waa un duruufta un ayaa keentay inay yani caan noqdaan keliya, yani hu iyo ha bay soo gudbiyaan. Badanaa sidoo kale ruba ashcatha akhbar, qof rafaad ka muuqda, yani hadda ninkan oo kale iska rafaadsan, yani markii dadka arkaan shaqaale iska maskiin ah, mechanic waquud ka shaqeeyo, laakiin macluumaadka uu haysto, fasaaxadiisa, xataa carabiga siduu uga hadlayo, yani af carabiga dabcan ma ahan afkiisa, waa shay runtii maa sha Allah. Haddaba markuu arkaan imaaday, qadariyiintu aad ayay uga hadleen, maa sha Allah, way soo dhoweeyeen, way ku farxeen. Xoogaan idinla wadaago ruduudda ama waxyaabihii ka dhaheen muwaadiniinta qatariyiinta. Aan soo qaadana Xasan bin Rabiic Alkawaari, wuxuu leeyahay: wallaahi aad iyo aad ayaan ugu farxay farxadda asaga uu faraxsan yahay, si ka daran ayaan ugu farxay. Dhoolla caddayntiisaan keliya ayaa ku filan micnaha inay ku dareensiiso bicidam diinina, qiimaha diintanada. Allaha ajir u qoro ciddii arrinkan samaysay, micnaha in la karaameeyo, la abaalmariyo, la soo dhoweeyo. Sidoo kale Moxamed Addaaxi wuxuu leeyahay barnaamijka micnaha Waathiq ee raacsan markaska Ajyaal Altarbawi ayaa karaameeyey, abaalmariyey, soo dhoweeyey, xaflad u sameeyey shaqaalihii maxadat alwaquud ee Ugandhayska ahaa. Dabcan muuqaalkiisa uu aadka u faafay, aad ayaa loo soo dhoweeyey, yani wuu ku faraxsan yahay. Dabcan dhammaantiin waan ku farxaynaa. Sidoo kale manasadan kale Tadri waxay leedahay video aad loo ammaanay shaqaale ka shaqaynayay stationkaas waquud, meeshaas batroolka dabcan, oo kadib markuu imaamkii imaan waayey, videogiisana uu sii faafay, markas Ajyaal ayaa abaalmariyey. Sidoo kale Arayaashi Qaxtaan wuxuu leeyahay: ma xasuusataan shaqaalihii maxadad waquud khudbada jeediyey, kadibna muuqaalkiisa uu sii faafay caalamka dhan, micnaha dabcan ugu yaraan dadka dalka jooga dhan ay arkeen? Wuxuu yidhi wuxuu aqbalay micnaha muuqaalkiisan uu furaya fariimaha kala duwan, hadiyadaha kala duwan ee oga imaaday yani min ahli Qatar, dadka yani dalka ajnabi ama noocay ahaadaaba. Dabcan yani muslimiintu waa mithla aljasad alwaaxid, hal jir shay waxaa weeye. Yani maa sha Allah xaalka adduunka, yani hadda dhacdooyin noocyadan oo kale waa laga yaaba inaad aragto qof shay basiit ah, yani wax uuna ku talagelin, noloshiisa intaas hal mar 180 digrii isbedelayso. Ilaahay ayaa yani runtii yani xaalka adduunka mar kastood u malaysa micnaha in ay kugu adkaatay, mar kastood u malayso in albaabada ay kaa soo xirmeen, ayuu hal mar Ilaahay kuu furaya albaab aadan filaynin. Marka dad ayaa lahaa dabcan wasaaradda awqaafta oo kale ha la geeyo, khatiib ha noqdo, imaam ha noqdo, ama xitaa insha Allah waxaa laga yaaba sidoo kale inuu fursado waxbarasho sii helo, in dabcan waxaan hubaa in hadiyado badan sida gawaari la siin doono. Marka Ilaahay ku kalsoono mar walba. Yani insha Allah waxaan rajeynayaa sidoo kale qof walba muuqaalkan daawanayo in insha Allah maalin noloshiisa sidoo kale si wanaagsan ay isu bedesho. Qodobkan aan jeclaystay runtii, maasha Allah, farxad leh dhammaantiis ah, shay yani bahja kugu abuurayo in aan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. رزقك مكتوب.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم يجمع في بطن أمه 40 يوما، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، فأرسل الله الملائكة بأربعة الأمور. أولا فينفخ فيه الروح. واعلموا رزقك مكتوب، أجلك مكتوب. أن الأمة لو اجتمع كل الأمة إلى أن ينفعك بشيء لم ينفعك بشيء إلا كتب الله لك. انتهى الأمر.